Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysay. Halkan waa TV-ga Universal Studio oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa saaxiibtinimada ragga iyo dumarka ee kala jinsiga ahi. Ma tahay saaxiibtinimo sii waari doonta, taas oo baryihii u dambeeyay kusoo badanaysay bulshada dhexdeeda?
Daawadayaal, mar kale soo dhawaada barnaamijkana. Waxaa inala falanqeyn doona oo ka qaybgeli doona martida ka mid ah oo ugu horeeya Awaan Halac Dejiye oo ah bare ka tirsan jaamacadaha dalka oo macalimiinta wadanka ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Amaal Cilmi Ibraahim, hooyo ka tirsan bahda waxbarashada iyaduna. Najma Cabdiweli ayaa iyaduna barnaamijka nagala qaybgelaysa oo ka mid ah yarta aqoon-yahanka reer Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxay nagala qaybgelaya Maxamuud Xaaji Macaash oo ku caana Sheekha Jacaylka. Shucayb Maxamed Axmed ayaa isaguna kamid oo macalimiinta dugsiyada dalka wax ka dhiga kamid ah. Cabdirasaaq Tayo, mid kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland. Sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo barnaamijkan qayb ka ah ayaa jirta, sida idinka muuqata shaashada. Soo dhawaada.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Dhammaantiinba mar kale waan kusoo dhaweynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadka TV-ga Universal.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo barnaamijka Abwaan Halac. Abwaan, mawduucu sidaa aynu sheegnay waxa uu ku saabsan yahay saaxiibtinimada ragga iyo dumarka kale jinsiga ah, faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay iyo sidoo kale waaritaankeeda. Bal intaynaan toos u gelin, maxaad is leedahay muddooyinkii u dambeeyey arrintan waa ay keentay oo in bulshada, maadaama dhaqan ahaan dadka kala jinsi isku jinsigu ay israacaan oo wiilalku dhinaca isu raacaan, gabdhuhuna dhinaca isu raacaan, maxaa arrintan soo kordhiyaa is leedahay muddooyinkii u dambeeyey?
Mawduucan saaxiibtinimada habliya gabdhuhu waa mawduuc iminka inagu soo badanaya. Horta saaxiib berigi hore waxay ahaan jiruun inankiyo laba inan baa saaxiib ahaan jireen, laba habloodna saaxiib bay ahaan jireen. Iminka laakiin waxaad arkaysaa inan iyo inan saaxiiba. Inanka inantaas maba sheekaystaan, waxba kama dhexeeyaan. Marka waxaan odhanaynaa horta isbeddel xagga dhaqanka ku yimid oo ay u sal tahay, maxaan ku dhahdaa, technologygan iyo magaalaynimada, urbanizationka dadku galeen iyo technologyga factorka ugu weyn ah, sida maxaan ku dhahay Facebook oo kale, maxaan ku dhahdaa TikTok oo kale. Haddii aragti Facebook waxa ku qoran qofka ama inan cosaa ama inan cosoo, friend baa ku qoran. Ereygii dadkii wuxuu ku yeeshay saaxiib, wuxuu ku yeeshay psychological, wuxuu ku yeeshay in saaxiib markaad ku dhufanaysid aad Facebooka saaxiib ka tihiin inanta ama inankaad saaxiib ka tihiin.
Marka saaxiibtinimada ragga iyo dumarka waxay ka timid social media.
Social mediaha waxa ugu weyn ee qarxiyey social mediaha friendska, maadaama ay ku qoran yihiinba dee culturekeena kuma base garaysna. Barashaa lagu qori lahaa haddii dee culture isbarasho iyadoo ayaa la odhan lahay magar, laakiin iyagu friends bay ku qoreen. Marka qofku markaad friend ku yuhu kugu darsan yahay, dee ereygii saaxiibtinimada laydhaa bulshadiibu kusoo noqnoqonayaa, ciddaasaanu friendsnahay. Marka waqtigii hore dee taasi may jirin. Inanka inantu iskuulka wada dhigan jireen, way isaag fadhiisan jireen, way is ixtiraami jireen. Halkaa markay maraysa waxaan jireen, war waa inantaan isku galaaska haynay, yaana cidinla hadlin. Ma garanaysa? Laakiin tan saaxiibtinimada ahee markii dambe heer gaadhayba inaad kala garan weydo inanka inantu inay sheekaystaan oo inantii aad arkaysa iyadoo sawiraynama la soo gashay oo waxaan ku uri meelo jawiye lagu qaadanayo oo ma garanaysaa, aad soo dhanaysa ma dadku waa dad malaha dee haasaawayo, dee arrimo waaweyn ka hadlaya. Eeguna saaxiib baan naho, heblaayadaa saaxiib baan nahay, hebelkan saaxiib baan nahay. Taasaa markaa social media ayaa keenay.
Waxaa kale oo sii waa social media sida maaragtay TikTok oo kale. TikTokuna imika soo kor baabuu sii qaadayba oo halkaasaa la iska baranayaayo, ma garanaysaa, friends oo ta ugu weyn markaa waa taas baynu odhan karnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Saaxiibtinimada.
Amaal.
Mise Amaal igu soo dhimo.
Dhibteedana way leedahay oo
Waynu soo noqon doonaa faa'iidihii khasaarada ay leedahay.
Amal, waxaad ka mid tahay dhalinyarta cuslaatay ee, maxaan ku dhahdaay, waqtigan. Bal waxaad ka warantaa waqtigiinnii ma jireen inay rag iyo dumarku saaxiibaan sidan baryahan dambe kusoo badatay bulshada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ma ihi dhalinyarta cuslaatay, waxaan ahay hooyo weyn oo qaaliya, soona qaadatay waqtigeedii. Ilaahay baana igu simay maanta nasiibkayga inaan dhalinyartaas quruxda badan leh iyo idinkaba aan waqti idinla qaato. Goobtana waxaan u imi inaan wanaag gudbino, waayo aragnimadayda aan uga faa'iideeyo da'yartan iyo da'yarta kale ee daawanaysa. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, waxaad tidhi waqtigiinii sidee bay ahayd baad tidhi saaxiibtinimadii rag iyo dumarka.
rag iyo dumarka ee jirtaan.
Wallaahi anagu run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadkii waqtiyada fiican saaxiibtinimada wanaagsan ee walaaltinimada ee jaarnimada wacan soo qaatay baan ka mid ahaa. Tusaale ahaan anagu arday haddii aanu ahayn, habliyo inamaba waxaanu ahayn dad isku fasala. Saaxiibtinimo way jirtay, saaxiibtinimo iyo mid ah iskaashi waxbarasho, iskaashi ciyaareed, iskaashi dee fikir wadaagahoo waxaan kuli dood abuur oo ama kedisyo oo kale ay inamadii habluhu isu kaashan jireen, taas oo dee qof waliba uu hayaankiisa waxbarasho dee dan uun laga wada xadhig jiidayay. Laakiin saaxiibtinimadan imaka casriga ah ee dee ma garanaysaa miidiyaha iyo xaaladaha gaarka iyo igu sawirtan iyo booqashiyo jawi qaadashada dee anagu maanaan aqoonin.
May jirin.
Inanku waqtigii inanku waxa uu ahaa inanka saaxiibtinimadiisa in uga faa'iideynaya hablaha ay walaalaha yihiin, hablaha ay isku fasalka yihiin, hablaha ay isku xaafad yihiin. Tusaalehaan haddii aan tusaale yar kuu soo xigto, saaxiibtinimo iyo wada dhalasho isagoo eegaya, inanku wuxuu ka fikirayay saameynta ay leedahay in inan oo la xumeeyo oo kale ayuu kasii fikiraya, raadka ay reebayso. Dad miyi iyo magaalaba isku dhafanoo dhaqanka wadaagayo isku xidhan baynu hayn. Tusaalahaan ruwaayad baaba laga soo baxay waqtiyadii anigu dee aan kacay. Waxaa laga yaabaa 10 hablood ama 5 hablood in ay magan u noqdaan inan keliya, ay magan u noqdaan oo isku oo la yidhaahdo waa inankii hebel ayay isku xaafidiin hablahaas, oo inamada yaree dhalinyarada kale ee la jaarkay ay tixgelin ay isaga siinayaan, lagu ilaaliyo, lagu magangeliyo hablihii oo halkaas ku tagaan.
ay ku ilaaliyaan,
Halka maanta ay dhacayaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka qaarkeed ee kufsiyadan iyo dhibaatooyinka inankiina lagu dilayo, hablihiina lagu waxyeelaynayo. Annagu saaxiibtinimada ay dhaqankaa wacan dadkii soo qaatay baanu hayn.
Igu dhiib.
Najma siin doonaa.
Najma Cabdiweli.
Najma, mawduuca waad degeysanaysay, Halac iyo Amaalba. Saaxiibtinimadaas habluhuna ay wiilala saaxiibayaan, wiilala ay hablala saaxiibayaan, maadaamaad dhalinyarada ka mid tahay, adu seed u aragtaa? Ma isleedahay waa wax tiknolojiyadda iyo noloshan casriga ay keentay, mise tahay mid waarta?
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley su-aasha haddana anigu fikradeyda wax ka baxsan iyo inta aqoontayda aanan dhaafsiin karaynin oo aan qeexigayo uun inta aragtayda yar tahay. Aniga waxay la tahay inan iyo inan saaxiib noqdaan waa wax qalada, caqlan wa sharcan midna ma aha. Saaxiibka inanku wuxuu soo kordhinayaba yar, waayo maxaad ka faa'iidaysaa? Anuu hablaan saaxiib laahay, hablo aad iyo aad u qiimo badan oo waxyaabo badan oo aniga kartideeda ka baxsan iga caawiya, laakiin waxaan aaminsanayay inaan waxba iga caawinaynin. Hal shayna ha noqotee, inan way martigelin kartaa, laakiin isagu ma martigelin karo, anna ma martigelin karo. Ilaahayba kama yeelay haddii maanta caafimaadkayga wax soo gaadhaan, waxaan aaminsanahay hablaha saaxiibaday ah oo aan odhan karo dhowr iyo toban sano nolosheeda ka mid ah asxaabtay ahaayeen, oo aan odhan karo liisankii walaalnimaday qaateen, inay xitaa ila geli karaan xaalad caafimaad. Laakiin aniga ma aaminsani inaan aanu yacnihii meel uun iska soo raacnay inuu waxba iga caawin karo. Way jiraan dad dee dan wadaagtihiin oo is wada shaqayn kartaan, wax wada baran kartaan, laakiin bal caqlan markaynu noqono, dee qof kastoo halkan fadhiyo single wuxuu doonay inuu guursado. Anu markaan guursado xaggeen geynayaa inankan saaxiibka ahayn? Meel anan wadaa ma jirto. Familigayga problem baa kasoo gaadhaya. Dee anu markaan gurigaygii aqaano dadkii ku noolaa, markaan aqaano environmentkan ku noolahay iyo culturekiisiina aqaano, dee inaan aniga waxba igama 15 aha. Waayo iminka gurigaygii intaan ku dhahda inaan kan maanta nala qadiyo, waa inaan asxaabna xagga mu marayo, uu nagu soo leexday, yaa qaadanaya? Marka wax caqliyana ma aha, wax naga soo gelayaana ma jiraan, waana dhaqan xun baan aaminsanay anugu.
Midda kale de inaad markaad asxaab noqotaan, maxaa iska waran iyo see tahay xaafadii ka waran bes, maxaa kale isku odhan kartaan? Isku sir ma noqon kartaan, isku wado ma noqon kartaan, yacnihii isagii baad ka shakaysaad aaminayay. Mid kalena ku dara ee bal haddaad tidhahdid ba saaxiib baan inankaas oo caawa inta bal aniga hablaan saaxiibka nahay, haddaan caawa ammaankeyga aan ka shakaytan aroos tagan soo warniyo gaariga ma aaminayaan odhanaya, kii dirawalka aan aaminaynin gurigooga waan seexan karaa, laakiin iyaguna waan seexan karaa, laakiin anu inanka haddaan meel ka wada nimaadna ma wada seexan karno. Midda kale waxaan aaminsanay mid kaloo ah waa suuqa xidhba, suuqu kaa xidhaya oo inamadii gayaankaaga ahaa dee isagu gayaanku ka baxee ila waa kan ka mid noqday friendskaaga, intii kalea kaaga yaacaysa oo nina ma raban dee inan 10 wiil wadata ayaa aniga ila tahay.
Aad baad
Aad baad
Waxaa jira hablo iyo inamo ama caweys isku raaca oo magaalada ka baxo idha asxaab baanu nahay. Hablahaasi markaa Najmaanba waxaad leedahay suuqay rabaan inuu ka xidhmo.
Iyagu waxay moodayaan kolley inay soo kordhisanayaan wax waxuun dee ay iyagu u arkaan, laakiin anigu qalad baan u arkaa. Dadka shaqo wadaagta ah sometimes way samaysan karaan inay fisad u baxaan oo meel tagaan oo waa shaqo wadaag, waa dad dee kuliga. Dadka faamiligana, inamada faamiligana way samaysan kartaan sax, laakiin intaa wax ka baxsan iminka iskoolka dadkan ka wada baxno kale amba jaamacad oo kale dee waa la odhan karaa asxaab baan, laakiin waxa naga dhexeeya waxa weeyaan ka warqab inuu inankii biri aan wax isla dhigan jirnay nabad qabay isagii faamiligiis mooyaan, wax ka baxsan waa qalad.
Aad baad mahadsantay. Najma, fikirkeeda iyaa hablaha kasoo horjeeday qaba waan siin doonaa.
Ma ku raacsanay anuga.
Waad ku raacsantay.
Ugu soo noqon doonaa haddaba kasoo noqdo banaalka. Shucayb baan u dhiibaya. Shucayb, waxaad ka mid tahay jiilka soo koraya, waxaanad ka mid tahay dadka, maxaan ku dhahdaayey, ee ku jira dugsiyada ee macallimiinta ka ah. Bal dhinaca waxbarashada arrintan saaxiibtinimadu ma soo gaadhay?
Runtii haa, iskuullada aan ka howlgallo saaxiibtinimo ma jiraan dhex mara laba jinsi oo kala duwan dhex mara ma jiraan, laakiin habluhuna gaar bay u yihiin, inamaduna gaar bay u yihiin. Sidoo kale saaxiibtinimada ragga iyo dumarka waa mawduuc xiise leh oo ka mid ah xiriiraha aadamiga haddaan si caqliyaysan u hadlo. Oo runtii horta anigu waxaan qabaa, fikir ahaan waxaan qabaa inaanay suurtagal ahayn in qof dumara iyo qof nini ay saaxiib ahaadaan. Diinteena islaamkuna dee meel adag bay ka istaagtay, dhaqanka soomaalinimaduna meel adag bay ka istaagtay. Haddana runtii marka laga hadlayo aqli ahaan, saaxiibtinimadu waxay ka dhigan tahay xidhiir dhow oo ka dhexeeya laba qof iyadoon loo eegeyn jinsiya loo eegeyn. Laba nin saaxiib bay ahaan karayaan, laba dumarna saaxiib bay ahaan karayaan. Haddii aan u galo waxyaabaha lagu garto, aan si yar dooda sii qaato, waxyaabaha lagu garto saaxiibtinimada ragga iyo dumarka waxaa ka mid ah, intii aqoontayda ah, kolle fikir baa leedahay, fikirkiina waa igu tixgelinayaa, kaygana waa igu tixgelin doontaan insha Allah, xiriir dhow.
In labada qof xidhiidh yeeshaan.
Xiriir dhow yeeshaan. Saaxiibtinimadu waxay ka dhigan tahay in labada qof ay isfahmaan oo ay wadaagaan waayo aragnimo in labada qof ay wadaagaan ayay ka dhigan tahay saaxiibtinimadu, in labada qof ay magaranaysaa saaxiibtinimadoodii ay samaystaan. Sidoo kale markaan ka hadlayno ixtiraam, in labadii qof ay noqdaan laba qof oo ixtiraamaya. Markaan dad walaalaan nahay iyo marka saaxiib ila dhahda saaxiib si khaldan baabuu turjumaya. Markaan iminka anigoo hogaamiye Shucayb ahaan heblaayaan saaxiibnay, dee yacni waxay noqonaysaa wax khalada bay noqonaysaa. Ixtiraam baa imanaya oo kale. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad Waxaan sii doonaa Cabdirasaaq.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Cabdirasaaq, maxaad ku daraysaa?
Ani waxaan aaminsanahay inan iyo wiil wax ay ku saa Inan iyo wiil waxay ku saaxiibi karaan horta maba jiraba.
Microphone. Diga.
Ma jiraba.
Ha.
Haye.
Marka waxaa jira waxyaaba la isugu imaada marka urbanizationka noloshan cusub hadda le amamiga laga bedelay, dhaqankeenii wax ka bedel baa ku yimiday. Waxaanan sida rasmiga aan isku bedelin horta waa diinta islaamka. Marka shay marka ay taagan tahay meeshu cinda alislaam iyo curfigii iyo dhaqankii dadkeena baa laga eegaya. Cinda alislaam markay noqoto xagga ugu dambaysa ka dhigi doona waan kusoo gabagabeynaa saynu dadku waxay nooga qaataan. Laakiin bal curfigeena hadda noloshaynu ku nool nahay waa waxaan anu aaminsanahay workmate wax lalaa jira, classmate baa jira.
dad Wada shaqeeya macnaheed.
Workmate wada shaqayn. Hadda inta halkaa fadhida caawa halkaa markaan isugu nimidnay barnaamijkaa naga dhexeeya, haddaan kadinkaa ka baxnay isma naqaano.
Dadka classmate-kaan nahay markaan xiisadda ka soo wada baxno, marka ragga laga reebay hablaha, ama jaamacaddu dhammaato ama afar maalmaha hayaanka waxbarasho marka laga baxo, dib iskuma naqaano. Anu waxaa dhacda qaar inaan tusaale ahaan halka ugu dhow aan ka soo qaadanaya hablaha inta assignment jaamacadaha way dhacdaa in assignment lagu wada diro. Kadib assignmentkaad ka wada shaqaynaysaan, labadaa awr baad wada joogaysaan. Bacdeen hadday beri iga soo baxi doono, asalaamu calaykum ma odhan, I don't care, because inan iyo gabadh wax is alle wax iskaga jiraaba, nin iyo gabadh wax iskaga jiraa baaba jirin. Sa inantaa ka dhawaajisay, anu baahiye gaarka kama caawin karo. Waraamada ninkii xoolo dirsataa ka daran baa lasoo maahda. Soo ma marka haddii ay agteeda ku xanuunsato, one goal one chance inaan ka faaidaysta mooyaane. Sidiis waa sidii caadiga. Anu haddaan caafimaad qabo, dad caafimaad qabin baa jira. Anu haddaan wax faa'iidaysta, wax faa'iidaysanay baa jira. In aanu chancekayga qaato mooyaane inaan maaragtay caawin karo, waxaan ku caawin karaa ma jiro. Marka anu wax alli iyo wax aan saaxiibtinimada ay soo kordhinaysaa, inanta hal wax baan isugu iman karnaa, ma wada sheekaysanaa oo haasaa mana dhex mari karaa. Haasaa wixii ka baxsan xaafadii la jooga baan leeyahay.
Aad baad mahadsantay.
Igu dhib sheekha jacaylka Maxamuud Xaaji oo isagu ku magac dheer Sheekha Jacaylka. Sheekha Jacaylko, in badan baa la yidhi sheekha jacaylku wuxuu ka hadlay jacayl, maxaan ku dhahdaaye, isdagaalay iyo waxe. Bal arrintan aynu caawa ka hadlayno ee ragga iyo dumarku ma saaxiibi karaan, bal ka waran.
Saaxiibkan wax baan filayaa inaanu inantaba guursanin baan filaya. Waa saaxiib baa la yidhi. Marka inanta maka guursanayaa mise uu iskala soconaya? Marka hore daan fahmo qodobka. Saaxiib markaa saaxiibku hasta inantaas sii dhawaajisay miday guursanaysa maaha. Waa iskala socda. Waa mid iskala soconayo wey. Marka waxa uu noqonayaa un dee mana guursado, mana guursado. Saaxiib.
Adu markaad xagga jacaylka ka eegto
Anu waxaan u aqoonsanaya qofka si inuu yahay inantaa ula socdaa inaanu horta aanu dee geyinba, inantana agteeda uu ka yahay uun gabadh oo kale.
Inantuna saaxiibka yahay.
Inanta agteeda uu ka yahay gabadh oo kale. Maa markay tahay ninkan waa saaxiibkay, mana guursan karo, nin baa guursanaya kale. Marka macnaa inanta markaan iskala socdo nin kale guursanayo, anu macnaha samaynayaaba ayaaba iska yarba. Marka wax macnaan samaynaya ayaan jirin. Markaa saaxiibtinimadaas
Markaa liiska raganimadu ka baxay baad leedahay mar
Xadkaa raganimada ninkaas ma waa malooli. Malooligana waxaa la yidhahdaa neef baa lagu daraa arigoo ragna arigna raggana kuma tir laxana kuma tirsanaa, wanankana kuma tirsanaa, waxma soo kordhiyo, faa'iido male. Markaa
Inanta inan kala saaxiibayada ka waran?
Saaxiibtinimadaasi wax faa'iiday horta aad leedahay ninkaas inanta ula saaxiibka yahay horta dee ma jirto. Inantaas inoo sheegto runteeda waxay tahay waxba kuma qarsan karee, maxaabaa daba dhigayba, wax loo daba socdaaba ayaa iska yar. Dadkii horena saaxiibkaa dee may lahayn. Ninka inantan buu la sheekaysan jiray oo uu guursan jiray, amba waddadu ka mari jiray oo ninkaa suuqa ku jira ayuu hayn jiray. Markaa saaxiibtinimadaasi sharciga islaamkuna ma ogola oo diinta islaamka ka soo horjeeda, dhaqankeena caadiga ahaana dee kuma jiro. Saaxiibka anigu waa maanta ka hortago saaxiibkaan maqlaya casrigan iminkaaynu ku jirno. Casrigan dadku waxay u yaqaanaan dad horoo maray oo ilbaxay inay yihiin. Wayna sheegaan dadku aaladahan haysano oo dadkii hore ma haysano, horaan ilbax baanu Ayay dhahdaan.
Aad baad mahadsantay.
Marka anigu waxaan qabaa dadkani inay dib u dhaceen, ay noloshay ka dhaceen, ay dib u noqdeen dadkani. Inkastay jaamacado ay jiraan oo waxbarasho ay jirto oo haddana waxaasoo dhan hal reermiyi oo ninkii hore ah jeex kama gaadhaan.
Dadka waqtiga dhalinyarta waqtigan
Aqoontoodaas iyo waxbarashadooda iyo himiladooda iyo waan ilbaxay shaqadqaadkaasi, waayo waxyaaba aanay dadkaasi keeni karayn oona diinta kullidi ku ah ay dadkana keensanayaan.
Aad baad mahadsantahay. Fursadda waxaan siin aad baan kuusoo noqon doonaa.
Saaxiib.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Fursadda waxaan siin doonaa xubnaha kale ee iyaguna martida. Okay.
Haddaan isku dayo reygayga aan ka dhiibto dooda, kolley dadka kasoo horjeedaan aan aaminsanayn inay saaxiibtinimada jirto. Kolley social mediahana waa laga sheego, abwaankaa sheego, wuxuu yihi badanka waxay naga soo gashay social media iyo kelmadda ku qoran Facebook iyo friends. Xagga TikTok haddaan ka eegno, imka dhalinyaro badan oo TikTok raayo xaggaa ku saaxiiba way jiraan, rag iyo dumar ah, laakiin waxaan odhan karnaa xaggii shaqaday geli kartaayoo qola xayeysiisa way jiraan oo taa iyaga weyndeyn karnaa. Laakiin anigu kole de dhalinyarada magaalada joogta baan oo dhowr waxyaalood baa iga soo maray oo aan doonaya inaan halkan ka taabto.
Haye, maxaa ka mid ah?
Saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimadaasaan arkay oo hablo ku sheekeynaya kuna hadlaya arkay. Habla waxaan arkay hablo iminka magaalada ka mida oo odhanaya ninka aan saaxiibka nahay markaad ku tiraahdo walaal ninka aad la sheekaystay saad uga dhaadhicinaysaa, ku odhanaya haddii aanu isaga raalli ka ahayn anigana yaanu soo doonin ha iga maqnaado.
Inankaa inanta la sheekaysanaya.
Inankaa inanta la sheekaysanaya, haddaanu ninka aan saaxiibka la ahay aanu ogolayn, aniga hayga maqnaado isaga haddaanu ogolayn.
Marka way kala tashanaysaa.
Way kala tashanaysaa, ku odhanaysaa. Iminka saad ogsoontiin oo kalea jowgana sheegtayna la qaadanayo iyo cawisyadan loo baxayo. Dee inayn wada ogsoontiino 90% magaalada kooniyaasheeda ku yaalaan. Wax khayr qaba inaanay noo soo wadin baan filaya. Waayo haddii wax khayr qabatay, sida hudheladan laga ganacsanaya gudaha magaalada laga dhigi lahaa. Ku kantarool, ku kantarool baa la dhaafaya. Taa laftarkeedu waa dhibaato. Kelmaddan saaxiibtinimo waa kelmad inagaga timi dadka aynaan la diinta ahayna gaalada ah. Waayo iminka waxaad arkaysaa kole dhalinyarada kubadda ciyaarta oo daawanaysaa iminka Cristiano Ronaldo, inta dumare gabadha dumarka la socda in muddo afar ciyaal, saddex ciyaal bay haysaa, haddana waa saaxiibaa lagu odhanaya. Marka saaxiibadii galmeed gaalay nagaga timi weeye baan odhan karaa. Waayo haddii aanay kelmadaasi kelmad gaalay naga timi hayn, sidaynu ogsoonnay imika waxaynu ka sheekeynayna inantaasi magacowday, ninka haddaanu ii ajaanib iga yahay saanu la saaxiibi karaa? Waa kelmad ay ku saxan tahay oo dee ninkii haddii aadaan waxba idii kala qarsoonayn in meeshii dembiya dee xaaraan ka timaadana waa macquul. Waayo iminka dembidooyinkii hore aynaan dee casrigan soo gaadhin kufsiyada dee maxkamadaha, kolley nin sharci barta baan anigu markaan tago iminka maxkamadaha aan kasoo muuqdo, way ku yaryihiin kiisaskii kufsiga ahaa. Waxaan odhan karnaa saaxiibadana fududaysay oo dembiga markaa u fududaan karaa. Oo saaxiibtinimada waxyaala badan bay fududaynaysaa. Marka waan kasoo jeedin waxyaala la ciyaara baa jiro una la idhaahdo oo banaanka loo baxo oo labada ciyaaro inta la isxujiyo la kala badiyo la isxujiyana lagu odhanayo golaha halkaa jooga ninka jooga lambar ka soo qorin lagu odhanayo ama lagu odhanayo golaha tagoo ninkaa laabta geli. Waa arrin inagu cusub oo inagu uguba. Marka kelmadaas oo kale waa kelmadaha aan kasoo horjeedaan odhan karo waa saaxiibtinimadu waa inagu
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi. Kole waxaanay arday jaamacadda Hargeysa dhigta kuliyadda adeega bulshada ama social worker. Sidoo kale waxaana dhalinyarta magaalada joogta ee ama bere bulshada isticmaala ama nolosha Hargeysaba dee deegaanka oo xog badan ka ayaa maraqaaqa imanka dhalinyarta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hadday noqoto mawduucan ragga iyo dumarka horta ma saaxiibi karaan? Horta waxa ugu horeysa inaynu fahano ama aynu garanno waa maxay saaxiibku. Marka markaynu leenahay waa maxay saaxiibku, waxaa jirta nolosha dee kolba waxaa jira qiyaas ama qiyaas shayga lagu qaataa jira. So waxaynu u baahan inaynu fahno horta maxaynu ku qiyaasanaa, xaggeenu ku qiyaasanaa. Ma waxaynu eegaynaa saaxiibka oo waxaynu leenahay diinta Islaamka maxay u aragtaa saaxiibka, oo ma taasaynu qaadanaa, mise halkan dhowe dhaqankeenaynu eeganayo? Waxaynu odhanaa dhaqankeena waxaa la dhahdaa diintu waa wixii lagu dhaqmo. Marka way saameynayaan labadii shay. Marka waxaad maanta mar walba inay diintaada waxay u taqaana aad karto, kadib waxa aad u dabaqato, waxa adigu iska malaawalaatay, waxaad akhrisatay dee kama dhigin karti waxaad jeceshay. Crush, ereyga crush la waa taqaanaa soo maha? Afka qalaada Ingiriiska crush waxaa la dhahaa jira, qof baad ka jeclaanaysaa media oo
Maadaama aynu dadku la hadlayna oo Soomaali yihiin, waxaan jeclahay inaad afka Soomaaliga ku hadasho.
Waa saxsantay. Crush yacni qof baan iska dusha kala soconaya, aan hawadeydaba aqoonon, levelkayga hadduu doono haynoon iba aqoonon, iba tirsan ba hadduu doono, hataa hadduu doono dahabiga level sarreeya, laakiin dushaasaan kaga maad aragtay, dushaasaan doono aan caadi soo dushaasaan kaga dakrinayba ama dee.
Marka waxaad leedahay saaxiibtinimaduba halkaasay ka bilaabmantaa TikTok.
Marka waa anigii inankaaba inantii halkaa kala socda. Waan soo aan mawduucaan kusoo gudagelaya. Inantii markaan halkaa kala socda, haddaba inantii aan muuqaalka halkaa ka daawanayn kala socdo, waxa meesha taalla ma saaxiib baan lahay mise saaxiib lamihi? Dee miyay saaxiib lamihi? Intay inantii akoon samaysatay oy mobile soo qaadatay ee application la isticmaalay soo dhex dhigtay, dee halkaasaan ka daawanaya. Anu saaxiib markaa lamihi inanta. Waan soo dhawaanay oo waxaynu soo daadegnay levelkan kooban ah inaynu bandhigiyo isku raacno, meelo yar iyo wax yar qabsanay oon wada ciyaarnin, haasaawi soo dhex galo. Ani haddii doonaan sometimes anigu ninaan saaxiib xaq dhabanay baa wuxuu igu yidhi, now inantaan wada sheekaysanay habeen walba, erey kaliya ma adeegsato. Saacadaha dambe markaan ay soo garaaci weydaan garaacaan ku idhaahdo, dee maxaad ii soo garaaci? Way yar ficiltamaan, magarasa dadka qaar baa yar ficiltamaan. Horta qolyahaas mid arag isku yara celiya, isbay ma soo garaac, iyada ma soo garaacda. Dee habeen baan ku uri buuri, niyo horta maxaad ii soo garaaci weydaa? Taleefonkaaguna WhatsAppka ba dee ma qabatido. Waxay ku tiri walaalkay baan la hadlaa. Marka walaalkaa waa kee buu kuri, ilaan walaalkaa wadin guriga dhiil wada joogay. Waxaa ku tiri inaan iskolaasaan saaxiibanay aan la hadlaa. Dee ee ma ku qaadanaysaa inaanu saaxiib ahaano? Qof warna inuu mawduucaas soo yaqaan maranaya mise adaa halkaa ka baxaya? Haddaba hal is wigaad shida waxaan ku uri daadoo halkaa ka baxaan ku uri, maxaad ka dul qaban ma gabadh nin kugu dul wata?
Ma isku dirtaba inanka inantii?
Waayo maxaa muxuu ka dul qabanaya? Haddaba imika waxaan ka fikirayaa kii maalintaa saaxiibtinimada inanta kula joogay, inantu maxay u taqaanaa? Sida caadigaa dumarku aan caadi u gudagalay, ninka ragga dumarka ag joog jooga ee ka ag dhaqme ee ku ag meermeeraysteen iska naqaane, waxaa dhici karta inaad tiraahdo inaad aragtaanba dee nin tusaalaan sample fanaan oo gabadh la dhaansi garaynaya oo gaadhiya jirkeeda dhan. Ninka aan soo gaadhin intaas waxaa dhici karta ama geel jiri ama baalki inuu gabadha iyagoon iskuba soo dhawaanba uu dee ma garanaysaa Jawigiisa xaaladiisa bedesho. Kana wuu ku loohan yahay, waa malooligaasu noqday dee sheekhu sheegay. Magaraas marka horta waxaan qabaa anigu saaxiibtinimada ragga iyo dumarka imika taagan, anigu inanay saaxiib igu tiraahdo maan aqbaleen, mana aqbali doono. Wax saxana maa wax jirta.
Weli inan mala saaxiibta, Khadaro?
Ni horta labaa kala jira. Ceeb kalaaba imika jirtaba. Waad waa mahadsantahay saxafiyad. Ceeb kalaa jirta, inanta haasaawada ka dhexayaan waxay ku odhanaysaa marmarba hadalkeeda waxaa kasoo xadaya watana ereygii wuu soo batay, saaxiib saaxiib marbay ku odhanaysaa saaxiib. Deetana ana yar badow baan oo waad yar boodaysaa, waxaad ku odhanaysaa dee saaxiibtinimo.
Saaxiibkaasi muxuu ahaa?
Haa, dee wax kale ku dhigay dee jacayliyo.
Telefoonkan afku yar dhaweeye.
Jacayliyo wax ugu dhadee magaranaysa, waad yar boodaysaa dee inantii oonaha waxay ku odhanaysaa. Marka waxay ku xujeynaysaa waa rag badan kolley waa arkeen laba shirdi bay iskaga xidhaysaa. Haddaanan anigu saaxiib kulahayn, yaa kale kula saaxiiba? Sheeg gabadha kale kula saaxiiba. Aniga waa lii guri. Haddaan anigu saaxiiba saaxiib dee waxaan ku yidhi innaga waxay naga dhexeeya arrin kale, saaxiibtinimo naga dhexaynay, dee bal ku noqo. Marka anigu saaxiib waxaan aaminsanaya aan soo koobo, inan iyo inanay saaxiib ma noqon karaan. Sabab ay saaxiib u noqdaana ma jiraan. Haddii ay jirto cid qabta waxaa laga faa'iidaya saaxiibka inan iyo inanoon hayn isku dhaciyo isdhexgaliyo, ninkiyo malool noqdiyo, inantiyo dee maad aragtay dee dhaafta xadkii inannimada aan hayn, dee bal hayna la wadaagto.
Aad baad
Waad mahadsantahay, kugu soo noqon doonaa.
Magacaygu waa Hodan Axmed Cawaale. Inan iyo inanima saaxiibi karaan? Horta anigu waan aaminsanahay inan iyo inan inay saaxiibi karaan, sababtoo ah shaqadii maxay hayday dee wax kasta, waxbarashadii, dhan walba dee waanu isku tiirsanay, soo maa? Marka dee saaxiibtinimo kale anagoo xumaan samaynaynin ama wax kale aan samaynaynin, haddana mar walba dee waanu wada soconaa, soo ma? Marka dee waxaan aaminsanahay anigu hortoo inan iyo inani dee saaxiibtinimo kaloo ka dhexayn kartaa ma jirta, laakiin mar walba mar haddii la wada socdo, waxbarasho hadday noqoto wax la wada akhrinayo, hadday shaqo noqoto la wada shaqaynayo, tusaale ahaan ayba jiraanba markay shaqa timaado kale inankii iyo inantii hawl loo wada diro, ama markay dee meel ka shaqaynayaan ay safarba wada galaan. Marka dee waxaan odhan karaa saaxiibtinimadu dee wax saasoo kale usii weyn aniga ilamaha, waanan aaminsanahay inan iyo inani inay saaxiibaan.
Maxay tala amba go-aan noloshaada ku leeyihin? Cidaad la saaxiibayso, cidaad la sheekaysanayso, go-aan ma ku leeyihin?
May, kuma laha. Taas way ka madax bannaan yihiin.
Aad baad mahadsantay.
Waxaan aaminsanahay haa, way saaxiibi karaan, because waxay u saaxiibi karaan dee meel kasta mar kasta xumaan lagama dhex baadho. Aninta ugu badan la saaxiibay waa rag, dumarba lama saaxiibaba, because sababtaa gabadh markaan ka dhaqaaqa, gabadh maxaan ka faa'iidayaa? Gabadh waxaan xantaada ahayn haddaan si kasta ula saaxiibo, haddaan ku kalsoonahay, waa midda keliya haddana iga daba baxaysa. Laakiin anu mar kasta waxaan leeyahay rag ayaan ku xidhanahay, raggana haa saaxiibtinimadooda anif.
Maxaad ku doorbiday ayaanay rag la saaxiibto?
Waxaan ku doorbiday horta aniga qisay ku dhacday anigoo Itoobiya jooga, gabadh iimay samaysan wuxuu nin aniga ii taray. Waan soo qaraacay, arrin adag bahado markay haysatay, markaa wadankiina waan ka fogahay. Kaba soo qaad intaan gabadh soo qaraaco saqdi dhexa, ma ii bixi lahayd intay gaari kaxaysato? Ma ii soo fulin lahayd? Waa maya. Laakiin isagu wuu ii baxay, wuu ii soo fuliyey, waanu ku mahadsanyay. Raggii dumarkuna haa igu saaxiibi karaan, wax qaladaan uma arko.
Aad baad mahadsantay.
Banalka halkan fadhiya iyo hadday dhalinyarta tahay waxay dhahdeen rag iyo dumarku ma saaxiibi karaan haddaanay dan isku qabin, aan ahayn in maxaan ku dhahday laysku samafalo. Bal ka waran arrintan?
Taa iyagaas qaldan aaminsan. Inankan xitaa wuxuu yidhi mar dhaweyd waan ka faa'iidaysan lahaa haddii inanta wax dhibaataa ku timaado, soo ma?
Guri mikrofoonka.
Daan waxaan ogahay nin miirkiisa iyo maankiisiiba qabaa walaashii oo kale, because ina way kula dhalatay, waanay ku dhashay, soo maaha? Waana dhali doontaa. Saad uga faa'iidaysanaysaa adigoo markaa u asxaan sameeyo mooyaane.
Waa su'aal fiican, ka jawaab.
Aniga ina way la dhalatay, haa, ina way dhashay.
Haya.
Kuwa ila dhashayna gurigay joogaan, ta dhashayna gurigay joogtaa, dibadda ma marto. Nina laba saaxiiba, hooyadii saaxiibkeed waa aniga.
Laakiin ma caddayn kartaa?
Yeris walaal, saaxiibka walaashay ana la saaxiiba, walaashay waxay talo uga baahan tahay anaa u gooyaa. Ta waan ka faa'iidaysan lahaa su-aashaad ku dhegantay haddaan kaaga jawaabo. Sida aad sheegtay, raggu gabdhaha way ka kalsooni badan yihiin, oo sidaad sheegtay maanta haddaad anigu garin xitaa aad soo garaacdo, waxay gabadh kuu qaban wax ka badan kuu qaban karaa. Oo taasi arrijaalu qawaamuuna cala nisa. Marka horeba anu nin baan ahaa oo inanku intaa in ka badan loo qabto way ahayd. Waxaan uga faa'iidaysanaya weliba naag maarag walaal, ya wala guursa walaal.
Dee qof miirkiisa maankiisa qas uga faa'iidaysan karaa.
Fanaandisna ma lihi, saaxiib ma lihi, naag lama sheekaysto, jaaniska haddaa kula ka war.
Dee waa isdayacday.
Saaxiibtinimada laakiin maanad ilaalin karin.
Maxaa marka horeba saaxiib maan ahayn, soo maa? Marka hore maddaan saaxiib ahayn, habeenka hadda ay soo gasho nasiibkeeda.
Aad baad mahadsantay.
Magacayguna waa Bushra.
Bushra Mustafa weeyaan. Oo waxaan aaminsanahay ragga iyo dumarku inay saaxiibi karaan.
Way.
Because yacni gabadha dumarka anu horta dumar lamaba saaxiibaba.
Gebigaba.
Lama saaxiibo.
Way.
Waayo aan maanta gabadhan la saaxiibaya, gabadhu inay xaasido, inay iga daba hadashaa. Iminka anoo hay saaxiibka adduunka u wanaagsan iskaga kay dhigiso ay xalkayga dambe ka hadlaysaa.
Way.
Laakiin ninka raggii xalkayga dambe kama hadli karo. Inankaas wuxuu yidhi gabadhan la sheekaysanaya saaxibi ma dhihi karto, yacni igama dhigan karto saaxiibkeed. Waayo maxay kaa dhiganaysaa haddaan saaxiib ku ahayn? Soo looma baahna inaad bartii booska saaxiibnimada u buuxiso.
Horta caawa waan isleynaa kolley fadhiyada waa qodobka koowaad. Ma horta waa qodobka koowaad kasii baqanay ninku waa inuu gabadhiisa kasii baqaa ama calafkayga haata ama deetaan wada sheekaysan haatee. Horta wuu halkaa dagaal uu kasoo baxaya, waan halkaas iska cadday. Marka halkaasaan iyada waxaan ku leeyahay halkaas su-aasha
Furin bannaan miya halkaas?
Halkaas me waxaan ku leeyahay su-aasha waa la weydiiyo, lagu kalifiyey eedaha warkan iyada aan ku socdo. Horta walaalo, waxaa jirta inantu markay igu leedahay aniga saaxiib shakhsiyan, cid kale ka hadmayaano, waxaanu arkaya inaan yasanahay, liito, hooseeyo, lay xaqirayo. Markaan curfigayga dhaqankan kusoo koray agaano martabadii aan u qalmi aanay igula hadlayso.
Ma hadday saaxiib kugu tiraado gabadha la
Ma haddii saaxiib kugu tiraado?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faa'iidada ku jirta waxay inaad saaxiib adigu.
Waan aan dhamaystirto yar si doodu inoogu fiicnaato, aan dhamaystirto yar sababtaan kuu sheegaya. Anu waxaan aaminsanahay labadeenu, aduu inan baa tahay, walaashay baa tahay. Waxaad ku ixtiraaman, ku sharafantad, ku karaamaysantay inaad walaashay tahay. Waxaanan kugu ixtiraami karaan, kugu qadarin karaa intaad aniga nin inaan ahay adii garato.
Okay.
Haye.
Ma dhamaysta horta?
Haa, waa dhamaysta.
Magacaa?
Okay, Bushra.
Bushra yaan dhamaysto. Intaan kugu qadarin karin, kugu ixtiraami kareed, iga sarrayn kartaa waa markaad igu aamintay inaan nin ragayo xiniyalahay. Haddaba markaad aniga igu tiraado saaxib, maxaan dareemi karaa?
Okay, nin raga waan ku arkaa oo haddaanan nin raga ku arkaynin kulamaa sheekaysteen oo kulamabaan hadleen, dee xog ma weydiiyeenba.
Soo barbarkayga Waay.
Laakiin markan waxaan kaa dhigtay saaxiibkay oo waxaan kaa dhigtay jacaylkayga.
Mikrofoonkan afka yardho, Bushra.
Wax walba waan kaa dhigtay, daadna waxaad leedahay saaxiib ay dhihin.
Dee sababtaan idin odhan karin baan ku sheegayaa. Markaad igu tahdo jacaylkayga ama noloshayda.
Dee waay, haddaba saaxiib kale aan samaysto.
Ya.
Haddaba saaxiib kale aan samaysto.
Aga labaa kala jira. Dee labadeena imika dood baa inaga dhexaysa, nagama dhexay jacayl, laakiin ha iloobin taa ha iloobin dee. Ma wax xaqiiq.
Haye, saaxiib kale aan samaysto marka.
Horta Horta labadeena imika waxay naga dhexay dood.
oo nin raga weliba.
Su-aasha faan, Khadaro.
Waan fahansanay, si fiican baan fahansanay labadeena.
Eeg, may wax eeg, ninkii raggii ma ogola inay gabadhii nin kale la saaxiibto. Okay, markaa isagu dee booskaa u buuxiyo oo labadiiba ha qaato. Ma qaadi kartaa labadiiba?
Anu?
Haa.
Labadii boosba?
Haa.
Saaxiibtinimadii maxay uga baahan tahay?
Iyo jacaylkiiba.
Aniga jacayl ay daysta, maxay saaxiibtinimo uga baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay adigu imika, waxaad uga baahan tahay haddii aniga jacayl ay taqaano, waxaad nin kaloo saaxiibtinimo uga baahan tahay mana fudul iyo qaladay, maxaad uga baahan tahay?
Igu dhib inanta.
Horta
Bismillaah, magacayga waa Caliye Siciid.
Hala, waan ku soo
Koley habluhu waxay idhaahdeen inamada waan la saaxiibi karnaa, laakiin sida inantaa hore ay sheegtay Najma waxay tiri guriga ma keeni karaa.
Najma Cabdiweli.
Iminkana waad la saaxiibtay, gurigiina ma keeni kartaa, ma hoyn karayta saaxiibka? Waa maya. Anigu walaal baan leeyahay shakhsiyan, aan Caaliye kama hadlayo. Inan marka guriga la joogo walaal baan leeyahay, ilma adeer baan leeyahay. Wixii dee aan garab u baahdo familigan dee ku tiirsanaya, wixii publiciina dee waa publigo, salaanta iyo dee iska warhaynta mooyaane. Dee ma aaminsani inay inan duruuf u geynayso ay saaxiib saq dhexe hataa haddaan wax u baahdo jaarkan garaacaya hadday ugu yaraato.
Inantaas waxay sheegtay in haddii ayaan haddii saqda dhexe xataa u baahato inuu saaxiibkeed, maxaa la dhahdaa, ayay u imanayo.
Xaaladdaa saaxiibka markuu ninka raggii uu markuu wax ku taro, isna laftigiisii damac baa ku jira, xusley qofkan damaal baad gashatay, hadday lacag tahay iyo hadday tamar tahayba, laftigiisi guri baa ku jira.
Waa deyn kugu maqan baad.
Waa deyn kugu maqan. Marka anigu taas ma aaminsani jaarka inaan garaaco, aan ahayn aan saaxiib garaaco, aan family garaaco, aan ahayn waagu inuu baryo, ma aaminsani saaxiib.
Aad baad mahadsantahay.
Igu yaradhi Bushra. Bushra, Caaliye waxay ku weydiisay inanka hadla saaxiibka tay gurigiina ma geyn kartaa? Ka jawaab su-aasha.
Iyadoo faamiligiina kale iyo walaalada ay joogaan.
Inanka saaxiibka tiin intaad xaafadda keentid ma odhan kartaa inanka waa inankan saaxiibka nahay? Haddaad reer leedahayna odaygaaga ma u sheegi kartaa? Ma iska imaada nin socdaa oo saaxiibkay?
May.
Marka haddaad u sheegi
Yacni hadduu magaalka socoto ku yahay oo meel kale ka yimiday, maxaan gurigayga u keenayaa?
Maxaad ula saaxiibsa marka hore?
Dee maya, ilaan dhulku u kala batay.
Haddaad gurigiina Horta ma gurigiina haddaad
Xitaa hoteelkan Hanu qaban karaa ana hotel ama qol u qaban karaa, maxaan guriga ka keenayaa?
Ha dhamaysato, ha dhamaysato. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Bushra, aad baad u mahadsantahay. Iisoo dhaadhic microphone.
Kolley barnaamijka gabagabadiisiina waynu kusii dhawaaneynaa. Waxaynu jecel lahaynaa kolley doodu dhinacyo badan bay ayay ka timid in aynu kusoo dhawaano iminka xalka si ay xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabad galaan, si maadaama dhinacyo kala duwan laga sheegay faa'iido iyo khasaareba ay jiraan, sidee xagga faa'iidada loo qaadan karaa, khasaarahana iyo dhibaatooyinkana looga fogaan karaa ayaynu kusoo dhawaan doonaa. Qof walba waxaan jecelahay ra'yigiisa inuu dhiibo, waqtigana soo koobo.
Sheekadani sheeka imika xal kusoo dhawaanaysa sheekadani maaha. Wixii soo dhawaanaya waa la soo dhaweeyey.
Maxaa fogeeyey?
Inantu waxay tiri tooni maan la saaxiibaya anuu saaxiibkaasi guriga wuxuu ka qabanaya, hawshu qabanaya horta garan maayo, iyadaa garan doonto, iyadaa dhow sheegi. Guri aan layana iman maayo, guri dad caadiyana horta iman maayo. Waxay tiri rag baa inantaasi tiri gaarigu ku kaxaynanay, waxbaad u diran kartaa. Tusaale anigu kuwaan xanuunsaday, adiis baan qabtay, raggii baa idhaan ku raacno, may ma raacaysaan baan ku uri, hablaha yagaa i raacaya. Waayo hablaha yagu dee waxay dhaqayaan dharkii bay ga meedhayaan, way hagaajinayaan. Inanta markay nimada raacaan dharkii ma ka bixinayaan, ma u meedhayaan? Waa maya. Waa maya. Nin intu ku raaco dhar kuu meedho, kuu dhaqo habeenkii, walaal saaxiibkaa iska daa, walaalkaa baan ninkaagaan kuu meedhi ka ku qabaa ayaa haddaas raacdaan kuu meedhin adala nin saaxiiba.
Markaa xal kuma dhawaa.
Markaa intaan waxaan leeyahay halkaa waad ku qaldantaa horta, halkaa ninkaa taa kaga noqon nin saaxiib aad la noqon karto, wax ku taraya, wax kuu meedhaya, adeer ma jirid taa dubliq baan leeyahay.
Aad baad mahadsantay.
Midumaan Midumaan ku daraya, midumaan ku daraya kelmadda saaxiibka la yidhaa ha laga foojinaado, ha la iska ilaaliyo.
Abaan hala.
Aadna waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsantay abaan hala.
Igu dhig abwaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Bushraya ayaan mid baan ku yara challenge garaynayaayo. Ragga haddii horta saaxiibtinimo marka nin aad saaxiib la tihidiin, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan ay keento. Bulshada aad la nooshahay fikir noocee bay ka qabaan in rag lala saaxiibo? Laakiin raggii kugu soo dhiiran lahaa dee inan ahaan kugu soo bireeri lahaa, dee inuu arka ninkii hablo badan la socoto, dee hablo ay isku dee magaranaysaa inamo badan la socoto inantii, dee ninkii dib buu uga guranaya. Iska daa wax kale, ma odhan karto nina gabadhiisu, ma odhan karto hebel ninba kalaanu saaxiibnay. Ma garanaysa ballankii Ilaahay xabaalaha ma ka durduray ku jiraysaa subaxa wuu dilaya.
Inanku laakiin ma odhan karaa hablaanu saaxiibna?
May, ma odhan kara dee, adaa problemka bilaabee dhagte, adaa dee xalin doona, ma odhan karo, ma fahantay? Laakiin inantu taa rag baan la saaxiibahay iyo wax noocaasa ma odhan karto. Maxaan ku dhahdaa ragguna, maxaan ku dhahdaa dee ninaad la saaxiibtay waxay sheegaysay inuu nin intuu yimid qaaday isagoo mirqaansan baanu ku helin.
Mikrofoonkan afka yar dhaweey,
Hadduu isagoo mirqaansan ku heli lahaa de kumuu qaaday walaalo, ma fahantay? Marka ragga waxaa laga yaabaa sidii hore isugu haleynaysay inaanu haynba.
Abwan hala, sidaad sheegtay maadaama Teknolojiyadda wax badan ay keentay oo contextkii amba waaqicii ay bedeshay, sidee qaab faa'iide leh oo wax soo saara looga faa'iideysan karaa saaxiibtinimada noloshu ay keentay?
Xisaab kale idin kala dambeysay. Waxaa horta looga faa'iideysan karaa wacyigelin badan in bulshada laga sameeyo. Dhalinyaradan imika waxaan doonaya halkan fariin aan uga diro madaxda qaranka. Waxaan u dirayaa dhalinyaradu inay dibadda u baxaan oo ay, maxaan ku dhahdaye, meelo doog la tagaan. Dhibaato Somaliland ka jirta, waliba gaar ahaan magaalooyinka, ayaa keentay. Waxaan jirin recreational facilities waxaa la yidhaha, meelo dhalinyaradu ay isugu yimaadaan oo doog leh oo qurux badan baan jirin. Marka kolle waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya nature-ka iyo bini'aadamka Oo quruxda nature-ka isma bedeshay iyadu.
Dabeecadda iyo bini'aadamka.
Waxaa laga yaabaa haddii quruxdan kale dadku ay sameeyaan maanta ay qurux badan tahay, fooqyo qurux badan la dhisay, berito qaar ka qurux badan baa la dhisaya, kuwa hore way fool xumaanaya, laakiin nature-ku ilaa xaawiya aadan saasay ahaayeen. Marka xaafad walba, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku talin lahaa in loo sameeyo meel dhalinyaradu ay isugu yimaadaan si looga baaqdo riski ayna habeenkii meel u baxaanoo dhibaatooyin halkaa iska soo gaadhsiiyaan.
Aad baad mahadsan.
Oo siyaasadda dowladda taa lagu soo darayaan xal u arkaa.
Runtii anuu mar kasta waxaan qabaa inaanay faa'iido soo wadin saaxiibtinimada ragga iyo dumarku. Mar kasta waan kasoo horjeeda anugu. Xagga diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Intaasoo jeerna macallin baan ahaa, nin reer magaalaan ahaa, weli may dhicin anigoo qof dumara la saaxiibay.
Mana la saaxiibi doono. Haddii aan yar sheego caqabadaha, waxa weeye khasaaraha ama riskiga ka iman kara in ay saaxiibaan rag iyo dumar, dhibaatooyin baa ka imaada. Waxaa ka mid ah kalsooni la'aan. Waxaa ka mid ah kalsooni la'aan. Saaxiibtinimada udhaxaysa ragga iyo dumarka mararka qaar waxay keeni kartaa kalsooni darro iyo shaki.
Labadii qof soo kala dhex
Labadii qof soo kala dhex gala. Inaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo waay sababta ay ula saaxiibaysaa, waaxay, maxay iga doonaysaa, maxaa igaga jira, saas shaki baa dhici kara. Kadibna inagoo saaxiib ah aan wejiga la soo baxba, saaxiibtinimada ay xumaataba.
Oo colaad isu bedesho.
Oo calaas ku bedeshaba, labadii qofna laba qof oo isla gogo ay noqdaan. Waxaa kaloo ka mid ah fahan la'aan. Markaan ka hadlayo fahan la'aan, ragga iyo dumarku waxay leeyihiin dhaqamo iyo aragtiyo kala duwan. Dadka biniadamka isku mid maaha, qof kastana aragti gaara iyo fahan gaara buu leeyahay, taasina way keeni kartaa. Waxaa ka mid ah xiriir xumo. Haddii saaxiibtinimada aysan si wanaagsan u socon, waxay keeni kartaa in xiriir saaxiibtinimadu uu dumi karo. Marka mar kasta waxaan qabaa anigu, anigoo ku hadlaya afkii aqoon-yahanada, inaanay dhici karin inay saaxiibaan rag iyo dumar.
Aad baad
Waad mahadsan.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsantihi.
Horta ereyga saaxiib, marka inan saaxiibayaan, horta interest baa jira, run baan ii sheegayaa.
Dan la isku qabo.
Ma interest baa jira marka horeba, ama anaa inanta danaynaya oo raba inaan soo xodxotoon jiito, aakhirkana aan keeno meesha, ama iyadaa aniga i rabto oo saasay saaxiib igula tahay. Hadda dhalinyar baan nahay, wacyigan ku nool nahay sidii hore workmatekii, classmatekii, waxa le wixii mate meel lagu kulmiyey dan ahaa marka laga tago, wixii intaa hadday saaxiibtinimo timaado, anu waxaan qabaa interestka inuu jiro. Imika tusaale ahaan dadkii aan bartay 2016-kii ee i yaqaanay ima soo salaamaan, gabdhay ahaayeen, ima soo salaamaan, ilama soo hadlaan. Maxaa dhacay? Interestka waa dee dhamaaday.
Wiilashii ka hor.
Waa still way ku jiraan. Mar haddaad walaal, run baan isku, mar haddaad walaal gurigii seexin karin aabbaha, mar haddaad adigo gurigaaga ani gurigaadu aad lahayd seexin karin, waxaynu ku heshiin karnaa ma jiro. Markaan waxaan qabaa inta aynu marka ay dan naga dhaxaysa interestna haasaawna isku nimaadno, inta kale aynu kala fogaano.
Anigu horta waxaan taageersanahay inay inan iyo gabadhi saaxiibi karaan. Sababaha ugu waaweyn aan u taageersanahay inay inan iyo inan saaxiibi karaan, iminka dhilasha ugu weyn ay jeediyaan waxay khusaysaa inuu dhaqanka iyo diinta, laakiin saaxiibtinimo marka laga hadlayo, dhaqan iyo diin intaba way ka ballaadhantay. Soomaali markay nahay dee dhaqankeena qura saaxiibtinimo kuma qiimeynayno, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa dhaqanka dunida ka jira. Ee dee waxna waa wax may jaro dunida in la wadaagno, waxna waa wax maynaro dee innaga inagu kooban dhexdeena.
Marka haddii diintii ka hor imanayso oo kale, saaxiibtinimadaasi ma noqonaysaa saaxiibtinimo macna?
Haddii diiniyan islaamiyan lagu eego, saaxiibtinimada nin iyo gabadh ay sameeyaan diinteena horta may banayn, laakiin haddii la eego dee si guud loo eego aan diinta iyo waxaa diinta lagu soo dhawaanin, saaxiibtinimada nin iyo gabadh ay samayn karaan waa saaxiibtinimada raggun bay la mid tahay baan odhan karaa.
Markaasoo diintiina qeyd maaha Oo soo diintii dadka ma dabrayso?
Xabadka ma duwan baad leedahay.
Diinta way dabraysaa, laakiin marka anigu nin aan saaxiib lahay iminka iyo markaan ina saaxiib lahay iminka, ninkii oo kale waxaan saaxiib ku nahay wax wada cun, wax wada qaybsi, dhibaato markaa noo timaado inaanu maxay ahayd xalino, nolosheeda kale dee waxyaabihii fikradahan isku darsanan aanu dee wadaagno. Inantuna intaasoo kale way sameyn.
Inaan saaxiiba la tahay hadda adigu?
Ha wallahi. Marka anigu ninaa imika ahay, laga yaabaa tusaale ahaan oo kale environmentiga ama deegaankaan ku noolahay inay 10 hablood oo 10 hablood ku nool yihiin. 10-ka habloodba ma odhan karo xidhiidh baa naga dhexeeya ama inaan hal inan uun la hadlay noqon karto. Dadkii kalena aqoon guud aqoon guud Aqoon guud baa noo dhexaysa.
Laakiin inta kale marka 10-ka hal mid aad xidhiidh leedahay, sagaalka kale saaxiibeed.
Aqoontaa naga dhexaysa ee danahayaga kala midaysay, nolosheeda midaysay, saaxiibtinimay keeni kartaa. Marka anigu waan xoojinayaa inay nin iyo gabadh
Aad baad mahadsan.
Gabadh saaxiib karaan. Dhalinyarta qaar waxay kasoo horjeedaan in rag iyo dumar saaxiibaan, sida hablaha ayaan iyo maxaa la dhahdaa Bushri, waxay dhahdeen waan saaxiibi karnaa iyagana kanu hadda hadlayba. Bal ka warna male.
De waa yaab, waxaa la yidhi adduunyadan rubucu hadhay baa la yidhi, adduunyadan rubucu hadhay ee inteedii badnayd la rogay. Rubuc waad garanaysaa, waa afar meelood. Inteedii badnayd horta adduunka waa la rogay. Anigu xalkii baynu iminka maraynaa.
Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta?
Waxaan kula talinayaa Oo aan fariin iyo wacyigelin hawada u marinayaa in la soo celiyo dhaqankeenii iyo dariiqeenii suubanaa ee diinta Islaamka lagu saleeyo, oo dhaqankeenii la soo celiyo, oo si loo helo qiimihii ay lahayd gabadha Soomaaliyeed iyo inanka Soomaaliyeed. Eeg, markaan inanta qiimo u yeelay, inankuna qiimo u lahaa. Inanku ina hablaha dee masaafad buu ka raadin jiray oo raadkeedu urin jiray, sidaas leegayna way raadin jirtay. Wax waloo kasta oo araggiisa iyo helitaankiisa uu kugu fogaadana, dee macaankiisu waad garanaysaa oo noloshii baa dhadhamaysa. Marka anigu saaxiibka waxaan u arkaa waqti lumis, ma guursadayaal, ma tashadayaal, oo way ka siman yihiin inayana inanba, ma guursadayaal, ma tashadayaal, dad waqtiga iska luminaya. Waa sababaha keenaya guurku inuu fogaado. Guurka oo yaraadoo fogaadana raadka ay dabada ku hayso dee waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan khayrka ha loo degdego oo sheekadan faraha badan lahayd laska soo afjaro. Inankiina wuxuu bal inanti waxay leedahay daayeer fara badan baan, intaasoo daayeer baan la hadlaa. Waxaa jira qaar D1, D2, D3.
Saaxiibtinimadu ma daanyeer baa, Amal?
Haa, daneeyayaal weeyaan, waa daneeya wala isaga sidaas leeg. Isaguna qaacidada ayadu daayeer u haysato, iyadana hadduu doono wuxuu u haystaa dee iyadana wuxuu u haystaa dee muxuu ahaa doorsoomo kaluu isba u samaystay, dee isba sagaal doorsoomuu laabta ku sitaa isba. Markaas waxa weeya waa sababta guurkii dib u dhigtay, sababta waxaan ku yidhi caruurteennii ay magudbayaasha u noqdeen, magudbayaal wiilal iyo gabdhaba. Sidayadii anagu xidhiidhadayadii hore iyo jacaylkii hore iyo waxaan ku yidhi istooyashadii iyo istabidii iyo tiibaa dee qurux badnayd, tii baan anigu dee la hayaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Igu dhib Najma Cabdiweli.
Anuu dhowr point ayuun baan maxay ahayday gunaanadka ka odhan doonaa. Inteena odhanna hablaha iga sarreeyaan yar tixraacayaayo, inan baa tidhi inan bay caawiyey, anuuba inan baan caawiyey, mana garanayo. Facebook igu jiray, wixii isoo wacay xilli dambe oo 11-kii ah. Markaa hadda magaalada waan ka durugsanay, waxaan degnay markaa suuqa meel u dhow. Wuxuu igu yidhi inan yaroo faamiligeyga ah, inan yaroo walaalkaya ayaa xafad faamiligeyga la joogo, way isku soo dhaceen. Wuxuu iga soo wacayaa meele maxay ahaydee, mana kala garanaya magaalada, oo wuxuu jooga dhowr cisho, waxa loo keenay dhaqan celini, iga caawi. 11-kii habeenimo ah waan soo caawiyey, mana aqaano kiina, ma garanayo, saaxiibkana kuma tilmaami karo, bila'aantinimo ahayd.
Marka arrinta ayaan waxaad leedahay ma caawin baa Najma?
De ha caawimahayd bila'aantinimo, qof magaalada qariib ku ah oo homeless ah inaad caawiso, dee Ilaahay inuu ajar ku siiyo mooyo waxba kaa dhimi maayaan. Marka anigu waan soo caawiyey, apartment waan kureeyey, dee walaalkiina waan ku xoodhiyo, waxaan ku odhi wakaase inankiiniyo ka bixi lacagtii udheelka. Ma garatay? Marka caawimadu waxa weeyaan waa wax dadka Ilaahay u abuuro, qof kasta dareenkiisu intuu gaadhsiisan yahay, qofna malaag qofka islaama oo walaalkii wax ka soo codsaday ka adkaysan maayo. Haddii aan doonaysaan saaxiib serious, anu waxaan aaminsanahay qof kasta inuu la saaxiibi karo qofkiisa. Aabaha haddaad nin uun kaaga dhigantay, aabaha qofka wanaagsan oo talo ku siin lahaa saaxiib ka dhigan lahayd ma jiro. Haddii halkaa laga yimaadana, kuwa la qabana waxaan leeyahay raggeed nala saaxiiba, kuwaas malaha ay tahay saaxiibtinimadoodu dhab oo dembi la'aan ee saaxiibtinimo haddaad u baahan tihiin inuu haddii maxaan idhahnay aynu kasoo taa waxaan rabay inuu yidhaahda abwaankuyo ma odhanine, erey bixin baynu u baahannahay aynu ku bedelano ereygan friends, inay erey bixin u samayno, aynu idhaahno wax ka duwan. Iminka hadduu kugu idhaahdo dee nin walaalaynu nahay, dee aabbahay iyo hooyadii misay dhaleen, kuwayga baan doonayna bardaadine, ma qaadan kartid, ma ogtahay? Ha, marka wax kalaa laga dhigi karaa, laakiin walaalna kama aqbali karno, saaxiibna kama aqbali karna inamada. Marka waa in erey bixin loo raadiya. Tan ah banaanada oo inaan kaa khadarisna sheegay way jiraan, laakiin dee wax balaayo kastaba intay dhowda malaha, maxaa la yidhi, dabaqabasho ma lehe, madax qabashay leedahay. Waa in madaxa la iska qabto. Dowladda shaqo u taalo weeyaan, dowladda hoose ee ka jira gobolada oo dhan waa inay u sameeyaan meelo maxay ahaydey yacnihi baarkino sharaxan oo geedale oo si fiican loo yacni timena oo la xidho. Iminka Etoobiya way leedahay, waxay leedahay meel lagu kulmo, laakiin limit bay leedahay, waqti kooban baa la xidha. Laga yaabaa inaanay toddobadii barka ka dambaynin oo leerarka loo baktiyo. Marka haddii ibnu dhahno 10-ka, dowladduna leerarka u baktiso, hawna samayso meel la qurux badan dhalinyarada oo ay ku caweeyaan, inta wax akhrisanaysa xiisaynaysa ay ku akhristaan, taasina way fiicnaan lahayd. Aad baad mahadsantihiin.
Naasir wuxuu yidhi saaxiibo badan baan leeyahay. Inanna waan kala hadlaa, inta kale laakiin saaxiib baan lahay. Ka waran inantaad aad adigu la hadasho, haddaad ugu soo gasho hudheelada iyadoo saaxiibadeed iyaduna la fadhida, adiguna saaxiibadaa ka timi, maxaad dareemaysaa?
Waa su-aal fiican.
Anigu sida caadiga waxaan u arkaa, maadaama anigu baan leeyahay hablaan waan la saaxiibi karaa, iyaduna way la saaxiibi kartaa. Haddaan meel ku arkana waa inantii saaxiibadeed la fadhida, aniguna waxaan ahay nin saaxiibadihii la Marka doodii shukaansiga iyo saaxiibtinimadu way kala duwan yihiin.
Marka waad dhaafaysaa soo ma?
Horta xagga hablaha leega maro aad baan u jecelaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hablahan ina hor fadhiyeyna familigeygaaba ku jirta, waa inay kasoo horjeesatay qodobkii saaxiibtinimada, waanaan ku taageeraya. Oo marka haddii ay ku raaci lahayd dibadda marka loo baxo waan isqabsan lahayn. Maasha Allah, aad baan markaa u taageera horta inantaa. Waa midda labaad, hablahan aad baan u jecelo, 11 habloodaan la dhasha, walaaladaya iyo labada dhale, hooyada iyo inantaan la sheekaysto, 14-kaa dumaraan ugu jecelaa. Maanta inantaa aan jecelahay aan la sheekaysto, dee inantaa sheegtaa dee imika kala magaalaan joognaa, laakiin hadday wax u baahato inaan kala magaalaa kartaa inay soo weydiinaysaa. Waxaa dhacday inaan ama dhaweeye aan u saara ama aan saaxiibka u diray kiniin, haddii xitaa u baahato inaan anigu u qabto anoo ka fog, waayo anaa saaxiibale inaan u tilmaamo doono markaa uu geeyo. Marka taas waa caawimad waxaan odhan karaa.
Waxaad leedahay saaxiib kale uma baahnaan.
Saaxiib kale uma baahna.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka waxaan leeyahay saaxiibtinimada waxaa lanoogu bedelay kelmaddii markii hore ahayd walaaltinimo. Labada qof aan wada sheekaysan marka xitaa la wada isbaranayo ma walaaltinimo aynu isbaranaa mise xidhiidh, laakiin ima kelmad saddexaad oo saaxiiba waa soo raacday. Waxaan lahaa walaaltinimadii iyo jacaylkii labadaa lainoogu daayay. Aadna waan idin salaamay dhammaantiin.
Ragga waxaa la yidhaha inaanay dumarku la saaxiibin khatar badan bay leedahay. Dumarka inay ragga la saaxiibaan khatar badan bay leedahay. Waayo qofka hadday gabadh aad la saaxiib tahay oo isbedesho, wax saameyn kuguma yeesho, gabadh iyo gabadh baa tihi. Laakiin haddaad nin la saaxiib tahay, dee wax kastaaba waa iman karaa.
Khatar baa kaaga iman karta.
Khatar baa kaaga iman karta weyn. Waxaan xusuustaa nin baa ii sheekeeyey garyaqaana. Wuxuu yidhi nin baa inan buu kaxeeyey, 7 cishuu meeluu waday. Markuu 6 cisho wadaanu inantaa waxba samaynin ku samaynin ee intaasoo dhan la socdo kulba reer ku leexinayay, ayuu maalinta dambe tuulo soo maray, tuulo yar. Tuulihiiba qori qaada looga dhiibay. Dabeedna qorigii qaadkaa markuu cunay ay inantii cidloo baxeen, inantii waa kufsadayba. Kiiskii dadna kiiska qodaha ayaa loo bixiyay, kiiskii qaadka qorigii.
Hadalkan waxaad ula jeedaa abun markaa ragga qaylo iska ilaaliya dumarka.
Ragga iska rag badan oo balwad le baa jira. Weliba kuwaas waa very serious wey, khatar weeyaan, kuwaas iska ilaaliya, waa khatarta ugu weyn weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan
Waayo raggana masalan dee aadna ha isugu sii halaynin oo saaxiibbaan la nahayo kowda habeenimo uu caawinayaayo, barnaamijyo noocaasa khatarteeda leedahay iska ilaaliya, maadaama dad fara badan oo magaalo ay tahay.
Magacaygu waa Simson Cabdirashiid Muuse. Inantaasan su-aal u qabaa, waxay tiri Inantan ayaan.
Ma ayaan mise Bushra?
Waxay tiri inanaan saaxiibanahay baa i caawiyey, maxay jacaylkeeda u qaraacan weyday oo dhan weyday caawi haddii jacayl leedahay ay saaxiibkeed ku dooratay inuu caawiyo?
Su-aal fiican baad weydiisay, laakiin imaad odhan ma jacaylkaagiba mise saaxiibkii, labadaba isaga ayaa habandhay inanta. May, saaxiibtinimo iyo jacayl labadaba isaga ayaa, because haddaanu saaxiibkeena jacaylkaygana ahayn dee mabaanaan wada hadaleen, waxna imuu caawiyeen, waxna imuu tareen.
Waad mahadsantahay.
Laakiin waxaan horta may horta sheekh waxaan rabaa, waxaad igu tiri ninku inuu dharka kuu dhaqa maaha.
Sheekh.
Ani saaxiibkay ma onan dhar buu ii dhaqaa, wuu i raacayna kumaan dhihin. Safar dheer oo Etoobiya anoo ku maqan uu isaguna Hargeysa joogo buu Hargeysa iga caawiyey baan ku idhi, aan la soo hadlay. Laakiin wuxuu isagu ii tarena gabadhina ana ii tarin baan ogahayn, because xitaa mid kalen sheegaya, gabadh way xanuunsan kartaa, gaadhigayaa ku kaxaynaya.
Iyagoo way kaxeeyaan.
Ya?
Way kaxeeyaan iyagoo ka socda.
Ha kaxeeya, laakiin gabadh intay habeen barhkay soo kacda gaadhi ma kaxaynayso. Aroos baan tegayaa, qofka keliya nafteeda ku aaminaya waa saaxiibkay, laakiin gabadh wax kuma aaminayo, waa anigoo kale waxbay ma qaban karto.
Gabadha waxay kuu qaban ka ku qabaa markaad xanuunsato wax alla wuxuu ku tari karaa ma jiro, wax alla wuxuu ku tari ma jirto. Ta wax ku taraysa waa gabadha aad ka foganaysaad leedahay saaxiiba manintaas ayaa haddii maro lagu xidhay, haddii dirac lagaa saaro, intay kaa saarto kuma meedhaysa, isagoo saa ku eega saa kaaga dhaqaaqaya.
Waad mahadsantahay.
Waana run.
Taasina waa hooyadii baan odhan karaa.
Ma fahantay? Markaa saaxiibada dumarka ha isku dirna, warkaa dumarka saaxiibada soo ragga waxba ka gurmaysid.
Anigu saaxiib
Annaga gowrac baad nagala kulmi doontaa iyo balan bale.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay sheekha jacayl.
Anigu shaqsi ahaan ra'yigayga haddaan eego, waxaan leedhi sida walaalkeen noo sheegay, khatar badan baa inaga kulmaysaa. Horaa loo yidhi awr awroodiyo nin naaga wado midna kaama meedhaan. Marka waxaan leeyahay nin gabadh la sheekaystaa haddii maantoo kale ay tiraahdo inaan baa la saaxiibahay, waxaa dhici kartaba inuu nafsadeediis dhaafiyaba, because ragga jacaylku aadka ugu weyn yahay baa sheegaya.
Intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadka oynu caawa kusoo qaadanaynay saaxiibtinimada kala dhexaysa ragga iyo dumarka oo in berihii u dambeeya kusoo badanaysa bulshada dhexdeeda. Ma tahay saaxiibtinimo waarta?
Guud ahaan qodobka barnaamijku intaas ayuu ku saabsanaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marti sharafta kala duwan ee barnaamijka nagala qayb galay, martida banalka fadhiday oo ugu horeeya Abwaan Halac Dejiye, Amaal Cilmi Ibraahim, Najmo Cabdiweli, Sheekha Jacaylka Maxamuud Xaaji, Shucayb Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Tayo iyo guud ahaan xubnaha kale ee barnaamijka nagala qayb galay. Barnaamijka lamid intaynu iskugu imanayno toddobaadka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin. Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku malihi. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ee Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.